Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa maanta kulan u qabatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a maamulada degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Kulankan oo ujeedkiisu daaranaa maamul dadejinta iyo falanqaynta qorshayaasha qaranka ee gurmadka aafooyinka dabiiciga ah ayaa waxaa ugu horeynba ka warbixiyey isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka ee gobolka Togdheer, Cismaan Ismaaciil Yuusuf, iyo agaasimaha qorshaynta hay'adda NADFOR, Sharmarke Cabdi Muuse.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha muxuu ahaa workshopkan maanta ee ku saabsan daadejinta howlaha gurmadka, aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Oo ugu horreeya barasaabka, oo ku xigo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda NADFOR iyo dhammaan isduwayaasha NGO-yada.
Maanta kolley waxaan u wada joognaa sidaynu la wada soconno, aafooyinkii waxay noqdeen waxyaabo aada u soo kordhaya, oo muddooyinkii hore waxaynu aad aynu la kulmi jirnay maxay tooleen abaaraha, laakiinse imika waxay nagu soo kordhay aafooyin kale ama ma garatay run ahaantii kuwaas oo hore aynaan u arki jirin, sida duufaano. Waxaa kaloo intaa jira dabeelo iyo roobab xoog leh oo imika inta badan ka da'a deegaamada Somaliland oo dhan. Waxaa intaa inoo raacaa ayaxii oo run ahaantii markaa isaguna Somaliland oo dhan bari ilaa galbeed saameeyey. Markaa waxyaabahaasoo dhan oo dhacaya run ahaantii waa tusaale, waxay tusaale inaga nagu filan yihiin in ay soo kordheen aafooyinkii dabiiciga ahaa. Waxaanu maanta halkan u joognaa in aanu idinla wadaagno qorshaha gurmadka ama howlgalka qorshaha gurmadka heer qaran. Waxyaabaha aynu markaa diyaarino ee heer qaran loo diyaariyaa waa in la daadajiyaa, waana sifaha dowladnimo in ma garatay wixii heer qarana in loo daadajiyo heer gobol.
Haddaynu maanta awood u yeelannay inay ummaddu wax iska weydiiso oo ku talagal lagu yeesho, waynu ku hambalyaynaynaa xukuumadda. Kasoo qaybgalayaashana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulankani lagu falanqeynayo maamul daadejinta aafooyinka dabiiciga ah.
Waa maamul daadejin sidii gurmadka degdega ah uuna caasimadda uuna aynu lala fadhiyine loo soo daadejiyo gobollada iyo degmooyinka, maadaamaynu ognahay aafooyinku inay yihiin waxyaalaha ugu halisaysan ee ibni aadamka haleela ama adduunka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa tababarkan wax badan inaad ka faa'iidi doontaan, wax badan oo qiimo badanna iyo waxbarashaa aad ka faa'iidi doontaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guud ee hay'adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Awjaamac Xirsi, oo soo xidhay kulankaasi ayaa dhankiisa ka warramay wixii u qabsoomay hay'adda NADFOR iyo diyaargarowga ay muujiyeen.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu ka daahfurno workshop aynu wax iskaga weydiinayno qorshaha gurmadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay'adda NADFOR sanadihii ugu dambeeyey waxay qabatay waxyaabo fara badan oo aan horey u jiri jirin. Waxay ku tallaabsatay inay ka hirgeliso deegaanada Somaliland, iyadoo kuwana weli dhiman yihiin, inay kaydkii qaranka ka hirgeliso, oo Burco hadda uu inooga socdo kaydkii qaranka ee aynu ka maamuli lahayn gobollada bariga, annagoo usii gudbi doona Ceerigaabo iyo Laascaanoodna laga raadin doono in laga dhiso.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato